Rabaa wax yar, hal qodob baan ilaaway oo aan rabaa inaan dul istaago. Meesha halkaan ahayd oo Laascaana ahayd, saaxiibkay Firdhiye wixii ku dhacay baan rabaa iyana inaan 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo kusoo koobo. Laascaano inaan Macallin Fiqi wuxuu usoo diray Cali Xoosh, wuxuu yidhi doorasho qabo. Firdhiye waxaa la yidhi iyo ninkii la odhan jiray Badhama Xire, abwaankii badhamada xiri jiray, waxaa la yidhi waxaa samaysaan xildhibaano la soo baxa, xildhibaano la soo baxa la yidhi. Waay, xildhibaanadii lala soo baxayey, qofkii u tagoo xildhibaan raadinayeyba qofkay yaqaaneen maaha intaysan aqoon diinta Deni iyo diinta Puntland buu caay. Markaasaa loo qoslay ee soo dhoweeyeen, xildhibaannimada jafku siiyeen. Qof kasta doqon buu iska dhigay. Kii u yimaadaba nacalaa Deni iyo wixii iyo Majeerteen iyo Puntland suu dhahaa, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Labadooduba 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. Si fiican ay dhegeyst, si fiican ay dhegeyst. 80 iyo xoogaa xildhibaan baa lasoo saaray. 80 iyo xoogaa ma soo saaray. Magaalada ma lagu saddex shahaadadii ma qaateen, wejigay bedesheen, no face. Idaacadahay soo istaageen, idaacadaha. Horta annagu Xasan Sheekh ma naqaan, Xasan Sheekh, diinta Xasan Sheekh waxaa ku sameeyay. Hore annagu dee doorashaan qabsanayna. Ariyaa Firdhiyow, waddanku isbeddel buu baahan yahay, isbeddel. Odaygii Firdhiye ahaa iyo odaygii ahaa ninka la yidhaahdo abwaan ahaa afkii gacanta isku dhegay. War annaga miyana soo saar? War xildhibaan anaga la soo baxnay, hore hooyadaa baa la soo baxay. Annagu xildhibaan baanu nahay. Dee annagu xildhibaan abwaan ma nihina, dee waxaanu nahay xildhibaan Firdhiye waxaanu nahay, dee xildhibaan waxaanu nahay, dee waqooyi bari baanu nahay. Doorasho xalaalaanu qabanaynaa, doorasho la qabto. Yab iyo amaka Firdhiyo istijaabinaya. Cali Xoosh baa Firdhiye wuxuu ku yidhi, maadaama annagu xildhibaan la soo baxnay oo xildhibaanada waddanka amarka xildhibaanada soconayaan, waxaa samaynaysaa ninka la yidhaahdo Fiqshinni baa waxaan u xiraynaa kursiga guddoonka baarlamaanka. Amarkaana waxaa baxshay ina Macalin Fiqi. Firdhiyi waa u yeeray xildhibaanadii, wuxuu yidhi gacanta taaga, yaa ogol in loo xiro amarka Fiqi la fuliyo? 16 nin baa gacanta taagtay. 80 iyo xogaagii 16 baa gacanta taagay. Waabaa ku beriyey. Intii kalena war waxaa tidhahdee Fiqshinni xagee degaa Fiqshinni? Hadda wallaahi billah qasayr baan kaga sheekaynaya, wallahi qasayr baan kaga sheekaynaya. Iga raalli ahaaba Fiqshinni yow, talow raalli ahaaba. Ayaantaa Laascaana tegi jiray baa nin saaxiibkay Cali Yara Cali la yidhahdo baa isoo wacay Laascaano anoo joogo. Marka waxaan rabaa inaan sii tago halka Ari Caddeeye sii maro, oo Ari Caddeeye waxaan maqli jiray Fiqshinni baa degan. Dhulbaantu waa balaayima, ayagaa qolo sheer aad u samaynaya. Caliyara Cali saaxiibkay wuxuu igu yidhi, ayuubow, markaad tegtid meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, in adeerow igu salaan markaa maka fog qabsatid Fiqshiniyo waxa ayn soo salaamayay Caliyara Cali dheh, inta ay dhehbay. Wallahi markhaantiyaal bay leedahay, kiliibadii waa la helaya kiliibadii. Waa yahay baan Ari Caddeeya, Ari Caddeeya xagga sheesayo waa lii tilmaamo. Marka Ari Caddeeya waxaa u qabaa in Fiqshini degan yahay. Meeshii baan tegayoo dadkiiyo saa u dhooma uun. Markaasaan dhex istaagay, saan Fiqshiniyo waa idin salaamay. Saasaa lii fiiri mid baa mid igu soo sokeeyey hadal adkaa. War muxuu leeyahy, war muxuu leeyahay buu yidhi. Saane war maxaa dhacay? Mid saac siyaad ii dhawaa yidhi, war meesha Fiqshinimo joogtay afar xabaa ka joogtay, wax meesha taagan waa Jaamac Siyaad. Saa hadalkii baan isir ku celi si wuxuu mooday inaan Fiqshiniyo soo wado. Si yidhi kiilo intii iga hormaray, har hooyadaa Fiqshinida ka wasay, meesha kugu dhawan waa Jaamac Siyaade, annagoo Jaamac Siyaada nasaraa. Saana wartalow raalli ahaa, wartalow raalli ahaa, war balaa soo washay. Hadda inaa Macallin Fiqi waxaa lagu yidhi oo hadda ka dhaadhacsan Fiqshini meesha la Cali Caddeeye Fiqshini baa degan. War wallahi 10 qoys weeye iyo bilaah. De meeshii baan tegay aniguyo magaca xaqiiqada soo ark, waa 10 qoys oo ummaddaa ku dhex nooloo haddii ala ku rooyay nimanka reer Warsame ku dhex nool oo laga guursadayoo haddii ala ku rooyay gabdhahooda la guursadayoo haddii ala ku rooyahay inta badan abtiyaal loo yahay, ayana dadka abtiyaal u ah. Marka maalintaasaan quus. Marka dadka qurbaha jooga, qurbaha dadka jooga ee Fiqshini maxaa loo takoora ku haya, war ma haysaa nimanyo? War Ari Caddeeye 99.9% waa Jaacsiyaad waxa degan. Magacaana nimanka Dhulbaantana waa iska gob, niman goba weeyo, waa u qurxiyaan maadaama degaan badan ay leeyihiin.
Nagu inay ku qurxiyaan bay rabaan oo dhahaan arfiqshini baan idhaahdaa, waana la degtaano. Marka qisadaas xaggaas kaga gudbaya. Waxay gashay ninka la yidhahdo Caliyara, Caliyara dhibaatada ay gashay maalinta waxay ka raacay war nebiga, war muxuu leeyahay buy, war jaacsiyaadka, war fiqshinida maaha, annagoo jaacsiyaada ka hor taagan ilaa hadda maskaxda kasii qaylisa. Ka gudub. Ninkii Firdhiye ahaa iyo waabaa ku beriyey markay dhahay gacanta loo taago in kursiga Fiqshini loo xiro, 16 qof baa gacan taagtay. Wuxuu ogaaday 16-kaa qof inuu xildhibaan ka hayo. Waaye ninkii ina Fiqiya oo la wacay, waxay lacag soo dir ina Macalin Fiqi baa Xasan u dhexeeya, Xasan ina Macalin Fiqi baa u dhexeeya malafka Laascaano, ina Macalin Fiqi baa gacanta ku haya. Cali Xoosh ma wici kara xataa Xasan. Ina Macalin Fiqi wuxuu yidhi see lacagta soo diraa? Anigu ma idin oryaay xildhibaan la soo baxaa, ma la soo baxdee? Haa sano oryaa markaan wixii la soo baxnay caynka rogatay buu yidhi, wejigay beddeshay. Haddee Cali Xooshna waa taqaanaa inta saamicidu dheer laagta maristona waa meesha Cali Xoosh siyaasiga ka yahay. Firdhiye Cali Xoosh baa wuxuu yahay macallin u ah. Cali Xooshna wallaahi billahi tallaahi laxbakt waxar waxar jaban laguma aamino. Waaya ina Macallin Fiqi shax buu xalay soo dhigay. Waxay dhegaysta haddaba marka ma idinku dhacday? Haa. Nabarkaa ma idinku dhacay? Haa. Waxaad samaysaan doorashada baajiya oo see u baajinaa baa wuxuu yidhi xaala la dhaqaajiye oo xaalada la dhaqaajinaa Buqdharkayn baa yidhi, Buqdharkayn hala la dhaqaajiyo, dagaal baa la gelayaa ha la yidhaahdo, xabad baa bilaabatay, Somaliland baana soo weerarnay, ciidanka inta Firdhiya inta ku taageersan ee reerkaaga xabad ha bilowday si loo baajiyo oo loo yidhaahdo dagaal baa la gelaya. Waxaa ma garanaysa halkaasuu xaalku maraya. Haddaad maalmaha, haddaad habeenadaa maqashaan Firdhiyo leh waana la soo weeraray waa ku haya haddaad aragtaan, amarkaa waxaa baxshay inay Macalin Fiqi baa baxshay. Xogtana waa la hayaa mana seegana. Okay, waxaan rabaa marka inaan analysis ku sameeyo, waqti waa iga sii dhacaya, inaan analysis ku sameeyo cidda ay isleedihin way soo baxaysaa meeshaas. Runtaan idiin sheegaya, runta baan idiin sheegaya. Saaxiibkay Maxamed Jabuuti haween waa sharaxan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war haddaad rabtaan meesha aad kusii noolaataan oo qaadna heshaan, maqaaxaha aad cuntaanna aad heshaan, Maxamed Jabuuti waa idin huran. Haddaad rabtaan siyaasi ma waqooyi bari wadi karana, waxaa idin huran ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif, ninkii shalay meeshaan usoo halgamay ee SSC la odhan jiray, ninkii dhisay ee lacagtiisa ku galay haddii Alla kuu roo yahay iyo xilku hayay inta kaga soo dhaqaaqay miiska u saaray. Ninka gaariga uu la soo tegay, la soo cararay, Firdhiya wato, ninkaasaa mudan in la doorto. Waxaa ku tartamaya meeshaas hadday dhegaysta, waxaa ku tartamaya oo doorashadaas ku arkaya Jamaal iyo ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Khaliif oo soo haraya. Si fiican dhegaysta, Cabdirasaaq Khaliif iyo Jamaal baa isku soo haraya. Jamaalna waxaa looga badinayaa, Jamaal waxaa looga badinayaa awood baa lagu muquuninaya Dhulbahante, codadka Dhulbahanta lagu muquuninaya 40 iyo xoogaaga, halka 37 inta Warsangeli uu fariisan doono, Warsangeliga inta ah uu fariisan doono. Haddaan Warsangeliga qayb laga sii guranba oo laga gadan, inta Warsangeliba ku ekaan doona. Dhulbahantanimo baana codka siin doonta ninka la yidhahdo bahar madaxweynaha meeshaasina. Firdhiyana waa ku daayey asagoo ummaddii kala dhintay, dadkii kala dilay, aayihiisa wasay, inay Xasan Sheekh Maxamuud xaar ka soo urayo waa ka baxaya. Waxaana kalifaya weligeed iyo allaheed Aaranjaan indhawaale Aaranjaan waxay dabada surteen oo guulaysta lama arag. Aaranjaan wax dabada ay surteen oo guulaysta lama arag, lamana maqal. Firdhiyana Aaranjaan baa la degaya oo Ilaah ka sarreeya. Intaasaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.